Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii heshiis ku kala seexday magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, kaasoo ay dhexdhexaadisay dowladda Turkiga oo labada dal ku dhex jirtay tan iyo markii ay isku qardoofeen heshiis dhinaca badda ah ku dhowaad sanad, walow ay hore u yeesheen laba wareeg oo wadahadal ah, inkasta oo aan xilliyada horumar la taaban karo laga samaynin marka laga reebo bayaano sogordahan oo ka soo baxaya labada dhinac. Muqdisho ayaa si cad u dalbanaysay in Etoobiya ay gebi ahaanba meesha ka saarto heshiiska isfahamka ah ee ay la saxeexatay gobolka gooni goosadoonka ah ee Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan, kaas oo la sheegay in Etoobiya looga kareeyey xeeb ka tirsan maamulka Somaliland muddo 50 sannadood ah si aqoonsi lagaga beddesho. Waxaase arrintaa ganafka ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya oo tillaabada ku tilmaantay mid meelka dhac ku ah madax bannaanida geyi ee dalka Soomaaliya, halka Itoobiyana ay ku doodaysay sheegashooyin sharci darro ah oo ay ku sheegayso inay xaq u leedahay galaangal dhinaca badda ah sida uu qabo xeerka caalamiga ah, waa sida ay doodooda u dhignayd. Yeelkeeda, wariyaha Turkishka ah ee Rajib Soylu ayaa iminka waxa uu qoray wixii ka dhacay daaha gadaashiisa oo aanay dad badani ogeyn. "Qolkan ka bixi maysaan ilaa aad heshiis ka gaartaan," ayuu labada hogaamiye ku yidhi madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan intii ay wadaxaajoodadu socdeen, sida uu sheegay qof uu waryahani soo xigtay oo shirka ku sugnaa. Warbixintan oo lagu daabacay warqaadka Middle East Eye ayaa waxaa intaa raacisay in Erdogan oo xiriir wanaagsan la lahaa Soomaaliya tan iyo 2011-kii, taasoo keentay in Turkigu ay Soomaaliya ka dhistaan saldhig military, ay tababaraan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay maamulaan dekedda iyo airboortka Muqdisho, intaasoo ay dheer tahay gargaar aadminimo iyo mid military. Isna Turkigu waxa uu sidoo kale xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Etoobiya, isagoo 2021-kii dalka Etoobiya ka iibiyey dayuuradaha iswada ee loo yaqaano Bayraktar, taasoo ka caawisay Abiy Axmed inuu ku guulaysto dagaalkii sokeeye ee uu la galay gobolka waqooyi ee Tigray. Haddaba maxaa la isku mari waayey? Saraakiisha Turkiga ayaa waxay waryahan u sheegeen in intii ay wada hadlayeen labada hogaamiye iyo wafdiga ay hogaaminayeen kulan qaatay 7 saacadood oo aan kala go' lahayn, kaasoo ay sidoo kale fadhiyeen madaxweyne Erdogan iyo wasiir dibadeedkiisa Xakan Fidaan, mar qir iyo qir la kala istaagay. Sida ay saraakiishaasi kashafeen, mid ka mid a waxyaabihii la isku mari waayey waxaa ka mid ahayd Etoobiya oo sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada geyi ee dalka Soomaaliya, taasoo si cad meesha uga saaraysa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Etoobiya la gashay Somaliland. Iluhuse waxay intaa ku dareen in walow Abiy Axmed uu doonayay inuu saxiixo bayaanka uu ku sheegayo inuu aqoonsan yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya, uu haddana isku dayey inuu iska caabiyo inuu si cad u sheego midnimada iyo maqaamka geyi ee dalka Soomaaliya, waxaa loo yaqaano territorial integrity. Deeto waxaa aragtidaas si cad uga hor yimid wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba tixraac ahaan usoo daliishaday heshiiska caalamiga ah ee loo yaqaano 1933 Montevideo Convention ee 1933-kii lagu saxeexay magaalada Montevideo ee caasimadda Uruguay, kaasoo si cad u qayaxaya xeerarka iyo mabaadiyada caalamiga ah ee waddan uu dowlad ku noqon karo. Mid ka mid a habraacyada ugu waaweyn ee axdiga Montevideona waxa uu yahay in marka aad dal aqoonsanayso aad sidoo kale qeexdo geyigiisa. Soomaaliya ayaana deeto Etoobiya ku tiri: "Ma dhihi kartid dal ayaan aqoonsanahay, misna waxaan dafirayaa qeexitaanka geyiga ama dhulka dalkaasi," sida ay saraakiisha Turkiga u sheegeen wariyahan. Deeto madaxdii Turkiga ayaa u garowday dooda Soomaaliya, waxaana Etoobiya u taageen laba farood oo ay ku leeyihiin: "Waa inaad si cad u sheegtaa inaad Soomaaliya aqoonsan tahay si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo inaadan aqoonsanayn, wax ka dhexeeyaana ma jiraan." Deeto saacado wada xaajood ah oo la isku murxay kadib, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ugu dambeyntii waxa ay gaareen heshiis, kaasoo loo yaqaano axdigii Ankara ama Ankara Declaration, oo si cad u qeexaya dalabyada labada dhinac. Etoobiya ayaa waxay saxeixday inay aqoonsan tahay gebi ahaanba midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya gees ka gees, halka Soomaaliya ay Etoobiya u damaanad qaaday inay siin doonto fursad ay ganacsi ahaan ugu isticmaasho xeebaha Soomaaliya, taasoo meeshana ka saartay wax la yidhaahdo saldhig ciidan badeed, walow ay tahay in heshiiskan la qayaxo marka midka rasmiga la gaaro, waayo ilaa iminka ma jiro heshiis rasmi ah oo la gaaray, balse waxaa lagu heshiiyey in si rasmi ah loo bilaabi doono wadahadal heshiis lagu gaari doono wixii ka bilowda bisha Febraayo ee 2025, kaasoo socon doona muddo 4 bilood ah. Saraakiisha Turkiga ayaase sheegay in heshiiskani uu guul u yahay labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.